Xataa qusluljanaaba, janaabada markaad ka meedhanaysid bay culimmadu ku leeyihiin arkaanteedu waa labo: anniya wa tacmiimu albadani bilmaa. Inaad niyoota inaad qusluljanaaba aad ka meedhanaysid, haddaanad niyoonin kaa maydhmi maysa bay ku leeyihiin. Iyo jidhkaaga inaad biyaha ku camimtaa oo meel walba aad gaadhsiisaa. Marka ikhlaas Allah hayna siiyo, mukhlisiin Allah haynaga dhigo. Annaasu mawta ila alculamaa, waalculamaa'u sakaara ila alcaamiluun, waalcaamiluuna maqruuruun ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa wajalin xataa yaclamuu maa yukhtamu bihim. Cabdillaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh erayadiisii bay ka mid ahayd: dadka oo dhani way dhinsan yihiin ilaa culammada unbaa ka nool buu yidhi. Dadka cilmiga sharciga yaqaana dadka unbaa dadoo nool buu yidhi, waxaa kaloo dhan waa dad dhintay bay la mid yihiin buu yidhi. Culammaduna iyaga laftigooga cilmiga ayaa sakhraamiyey buu yidhi, ilaa kuwa cilmigay barteen ku camal falaya mooyaane. Kuwa cilmiga ku camal fale ee diinta ku dhaqmana way degan yihiin buuhi, iyaka laftigoogu way degan yihiinoo camalka ayaa dagaya. Ila almukhlisuun, kuwa mukhlisiinta ee camalka Ilaahay u barax tirta mooyaane. Waalmukhlisuuna calaa wajalin, dadka mukhlisiintuna cabsi bay Ilaahay ku caabudaan ilaa ay ogaanayaan khaatimadoodu waxay ku dambaynayso. Inta hore o dhan waxay ku jiraan cabsi bay ku jiraan. Nin caalim ahaayo masaajidkiisa markaan ku tukado, salaad kasta marka uu ka baxo ayuu ku ducaysan jiray: Allaahumma ina nas'aluka xusna alkhaatima washahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Markaasaan nin sheekhaan weydiiyo, nin sheekha ducadaas way ku badan tahe. Wuxuu idhi 65 sano ayuu duruusta masaajidda ka mariyaa, maalinna ducada kama tega baa la yidhi. Isagoo kitaabkii Bukhaariga habeenkii dhammeeyey oo ardaydiisiina kala ballamay Tirmidiga inuu u bilaabi doono usbuuca dambe, sunnadiina gurigiisa ku soo sunnaystay fajarka, fadajaca calaa shaqihi alayman, markaasuu sidii sunnadu ahayd buu dhinaca midigta u yar jiibsaday, way ka raacday naftii. 65 sanona wuxuu ku ducaysanayey: Ilaahu khaatimada ii wanaaji. Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Suu'ulkhaatima waa shayga keliya culummada rabbaaniyiintu ay ka biqi jireen dadka Ilaahay ku xidhan. Marka ikhlaaska ayaan ku dadaalaynaa inaan camal kastoon qabanayno aan ikhlaas u qabano. Ikhlaasku cibaadada keliya ma galo.